Warar kale ku saabsan xuska aasaaska ciidamada booliska Soomaaliya oo maanta ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaan markana warbixin idinka hayna magaalada Cadaado oo iyadana lagu qabtay xus arrintaasi ku saabsan. Liibaan Kaynaan oo ah wariyaheena magaalada Cadaado ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Munaasabad lagu maamuusayay 72 sana guuradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Munaasabadda ayaa intii socotay waxaa dhoolatus iyo fantasiyo kusoo bandhigay ciidamada booliska Galmudug, waxaana halkaasi ku sugnaay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ee ku nool magaalada Cadaado. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska degmada Cadaado, Xuseen Cumar Muumin, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ammaanka maamulka Galmudug, waxayna si qiirala uga hadleen munaasabadda 72 sano guurada ka soo wareegtay aas-aaska ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay 1943-dii. Waa ciidankii ciidamada ugu horreeyey, waa hooyadii ciidamada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayay ka dhasheen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, asagaa ugu horreeyey, militariga laga aas-aasay. Waa ciidan aad iyo aad u fac weyn oo sidaas u fac weyn. Waa ciidan dishibliinkooda iyo nidaamkoodu aad iyo aad ayuu u dhisnaa jiray. Haddana aan rajaynayno Ilaahay idankiis inaan gaarno sidii uu ahaa jiray. Ciidankaas waxay leeyihiin waajibaad shaqo. Waajibaadka shaqo ay leeyihiin waxa waaye ka hortagga dembiyada iyo ka tabadagooda. Dembigu hadduu dhaco inay ka hortagaan, intuusan dhicin inay ka hortagaan, haddii uu dhacana inay ka daba tagaan.
72aad ee booliiska Soomaaliyeed oo ah oo aniga laftirkaygu dhal booliis baan ahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku soo koray booliis, dhal booliis baan, marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sanad guuradaasoo noo ah sanad guuro aad iyo aad qaali u ah. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay farxaddan maanta waa idinkula ciidaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaysan 72 jirsataan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Galmudug oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanba inay nagula ciido farxadda Sebtembar 20-keeda, Disembar 20-keeda insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Maxamed Xaashi Cabdi.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug, Maxamed Xaashi Cabdi. Munaasabadaasi oo lagu xusayay 72 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ciidamada booliska u ballan qaaday in tababaro loo furi doono.
Dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan ciidamada booliska Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii maanta waa maalin weyn, waa 72 guuradii maaragtay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Saa la socotaanba, ciidanka booliska markii la aasaasayay 1943-dii waddankeenna waxaa ka telinayay gumaystihii Talyaaniga, kaas oo gartay, ogaadayna, dareemayna maaragtay in asaga iyo shacabka Soomaaliyeed wax u dhexeeya in la hela ay muhiim tahay oo ciidan boolis in la hela ay tahay. Ciidanka boolisku waa isku xiraha ama bridge-ka shacabka iyo dowladnimada. Ciidanka boolisku waa la dagaalaha dembiilaha, waa la dagaalaha ka hortagaha qofka dulmiga wada oo ku wada maaragtay muxuu ahaa ii sheeg dadka.
Liban Keenaan, Somali Channel, magaalada Cadaado.